Toljecle waxa weeye Subeer iyo Sacad. Subeer baa farihii Somaliland ku jooga, laakiin koonfurta Soomaaliya Sacadka degani waa Sacadkan. Taariikhtana way wadaagaan, ama hadday noqoto boqortooyada Dhuux Baraar, waana xaqiiq weeyaan.
Dhagaxdhigga taallada cajiibka ah oo taalladii koowaada ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo maanta halkaa ku dhammaystirantay.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa taalladii abid ugu horreysay ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, annaga oo joogna degmadii Dacarta. Allahu akbar!
Allahu akbar! Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Dhagaxdhiggii generaalka oo halkaa ku dhammaystirmay maanta.
Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid maaha taalladan, taalla dahaba baynu ka dhigaynaa, faras baynu ka dhigaynaa, mujaahidkiiyo taagan baynu ka dhigaynaa. Halkani waa halku halganka ka bilaabay. Waxaynu u baahan nahay in taallo la mid ah ama la miisaana tii Sayidka. Ta Sayidka waad aragteen, Muqdishoy ku taallaa, Xaawataaka ku taallaa, Dhagaxtuur baa ku yaalla. Waxayaan daraa runtii aan anaguna nasiib u aragnay nimanka la yidhaahdo curadka Sheekh Isxaaq ama Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle. Toljecle runtii waxa weeye boqortooyadii guunka ahayd ama boqortooyadii ugu horreysay geeskan ama dadka dega ay yeelato, Dhuux Baraar ama Ugaas Madoobe. Beesha degaankan ama degta ama tuuladan oo degmadan Dacarta dadka degaa inta badan waxa weeyaan dee waxay noogu duwaan gashanta annaga ka dhaqan ahaan nimanka la yidhaahdo curadka Sheekh Isxaaq ama Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle. Toljecle runtii waxa weeye boqortooyadii guunka ahayd ama boqortooyadii ugu horreysay geeskan ama dadka dega ay yeelato, Dhuux Baraar ama Ugaas Madoobe. Ilaa halkan marka laga dhaqaaqo galbeedka Etoobiya, anigu safarkayga ugu dambeeyey, dadka halkaa ku dhaqan ay dadkeenu u moodayaan ama Oromo ama qowmiyado kale, 70% waxay ahaayeen beeshan halkan joogta. Sidoo kale waxaan ku darayaa oo iyana jirta Toljecle waxa weeye Subeer iyo Sacad. Subeer baa farihii Somaliland ku jooga, laakiin koonfurta Soomaaliya Sacadka degani waa Sacadkan. Taariikhtana way wadaagaan, ama hadday noqoto boqortooyada Dhuux Baraar, waana xaqiiq weeyaan. Fariin waaqaane, maadaama halkan usoo raacay xildhibaanka iyo guddoomiyaha Caydaruus oo ahna xogayihii guud ee midnimadii Irir Samaale, waxaanu u eeg eegaynaa ama sahan u nahay inaanu dhagax dhigno halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo Soomaaliya o dhan ilowday, dadku ka soo jeeday iyo degaankii ama koonfurba. Marka maadaama halganka halkuu ka bilaababa ay ahayd gobolkan ama Balligubadle ha noqoto ama aaggan dhulku maray ahayd, aniga guddoomiyuhu saasaanu garana. Haddii nalooga raali noqdo, taasna waa codsi guud weeyaan.
Arrinta uu Saajin ka hadlay, Sakariya ka hadlaya, janankana waa soo dhaweynayna. Waxaa la war halkan dee horta maalmo dhaweyd baaba la xadhay lafihii mujaahidiinta iyo kuwii faqashtoo la kala garan waayey ayaa muddooyin dhan dadka mudi jiray ba halkan, dowlad la'aan awgeed, dadaal la'aan awgeed. Laakiin imika dee degmay noqotay, nidaamkeedu kolley waa dhaqaaqday, bulshadeeduna waa dhaqaajisay. Marka in halkaas ay noqoto qudbigii jananka in halkan laga dhisana waa soo dhaweynayna, waana dhagax dhigaynaa iyada, waana dhagax dhigaynaa. Oo mar haddii uu Isaaq u wen yahay oo dee aad qeexday baa curudkii Axmed Sheekh Isaaq inuu wen yahay, halkana magacii yaallo, dee waxaa isla dirna Axmed Sheekh Isaaq unbaa ugu weyn. Marka adeerkood inay dee soo qaadaan awalba iyaga dadka qaadi jiray ay halkan keenaana waa arrin laga maarmaan.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa taalladii abid ugu horreysay ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, annaga oo joogna degmadii Dacarta. Haddii ka leeyahay waa kaa Subeer iyo Sacad waa la isugu yimi. Allahu akbar!
Allahu akbar! Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Dhagax dhigii generaalka oo halkaa ku dhammaystirmay maanta. Dhagax dhigga taallada cajiibka ah oo taalladii koowaada ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo maanta halkaa ku dhammaystirantay, Dir iyo dadkiisii oo dhanba waxaanu leenahay ku soo dhawaada Irirow, u diyaar garooba.
Maasha Allah, xildhibaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa xoghayahana.
Xogay, thank you very much.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan maanta waxaa ka dhacday taariikh. Halkaanu joognaa waa degmadii Dacarta. Waxa weeyaan degmadii doorasho degaankii xildhibaanka oo runtii isagu bixiyey dhulkaa ku bixiyey Jenaraal Caydiid taaladiisa laga dhisi doono. Xogayihii guud ee Irir Samaale isaguna ilaa Maraykan buu uga yimi. Arrintaasi waa mutafaqu caleyh. Waxaan runtii degmadani ay nasiib u yeelatay inay yeelato lid taariikh halgamaagii Soomaaliyeed aad ogtihiin. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa intii ka qayb qaadatay, intii dhulka bixisay, xildhibaanka iyo xoghayaha.
Waxa weeyaan, waxa ayaan darro ah, wuxuu la taariikh yahay. Waxaynu u baahan nahay in taallo la mid ah ama la miisaana tii Sayidka. Ta Sayidka waad aragteen, Muqdishoy ku taallaa, Xaawataaka ku taallaa, Dhagax Tuur baa ku yaalla. Waxa ayaan darro ah oo runtii aan anaguna nasiib u aragnay, waxaan nasiib u aragnay ama nasiib u yeelanay inaanu taariikhdii halgamayaashii Soomaaliyeed maamuuskiisii koobaad aanu siinay ama degaankani uu siiyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maaha taaladan taalo dahaba baynu ka dhigaynaa, faras baynu ka dhigaynaa, mujaahidkiiyo taagan baynu ka dhigaynaa. Halkani waa halku halganka ka bilaabay, degaankani waa deegaanku halka ka bilaabay, maasha Allah. Waa kuwan. Aad iyo aad deegaanka Dacarta ayaan ugu mahadnaqaynaa iyo xildhibaanka iyo xogayaha iyo dhammaantiinba. Waxaan kaloo ku darayaa in aan qoyska wada xidhiidhnay oo wada hadalnay oo iyagu ay aqbaleen oo ajiibeen maamada marxuumkii, Allahu naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo carruurtiisaba. Markaa nashqada taaladana waynu shaacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo goordhow, waad arki doontaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.